Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa sheegtay maanta oo ay bishu tahay 9-ka bisha Sebtembar 2020-ka ay si rasmi ah u furtay xafiiskeeda Somaliland ku yeelan doonto Taiwan. War qoraal oo wasaaraddu barteeda Twitter-ka ku qortay ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si rasmi ah u daafurtay xafiiska ay ku yeelanayso Taiwan maanta oo Arbaca, kaasi oo noqonaya xafiiskii ugu horeeyey ee ay Somaliland ka furato dowladaha Bariga Aasiya, isla markaana fududeyn doono wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo Taiwan. Munaasibadan furitaanka xafiiska Somaliland ku yeelanaysa Taiwan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhanka Taiwan iyo safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, kuwaas oo dhammaantood sheegay in furitaanka xafiiskan uu yahay mid taariikhi ah, isla markaana uu sii xoojin doono wada shaqaynta Somaliland iyo Taiwan. War qoraal ah oo lagu daabacay barta wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Taiwan uu maanta qaaday tallaabo taariikhi ah, isla markaana uu si rasmi ah u daafuray xafiiska Somaliland ku yeelanaysa Taiwan. Qoraalkan ayaa sidoo kale dhambaal hambalyaa loogu diray xukuumadda Somaliland, taasi oo qeyb weyn ka qaadatay in la hirgeliyo xidhiidhka labada waddan. Taiwan ayaa hore u daafurtay xafiiskeeda ay ku yeelanayso Somaliland, kaas oo xadhigga ka jaray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaas oo la sheegay inuu ka shaqayn doono xoojinta xidhiidhka labada waddan iyo fududeynta howlaha shaqo ee ka dhexayn doona labada dal. Sidoo kale xafiiska Somaliland maanta ka furtay Taiwan ayaa dhankiisa ka qayb qaadan doona howlaha dardargelinta xidhiidhka labada dal, isla markaana waddada u xaadhi doona wada shaqayn buuxda oo dhex marta Somaliland iyo Taiwan. Warda Amiin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.